Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa howlgallo waaweyn oo ay fuliyeen ciidanka Macaawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidanka Macaawisleyda ee beesha Abgaal u dhashay ee degan deegaanka la yiraahdo Wargaadhi oo iskaashanaya ayaa waxa ay sameeyeen xalay howlgallo waaweyn oo ay ku dileen rag Al-Shabaab ah. Waxaa kaloo qaybtan ku eegi doonaa xalay saqdii dhexe amar culus oo uu soo saaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka lugta ninka la yiraahdo Sahal ama Jenaraal Khalid. Qaybtan waxaa kaloo ku eegi doonaa maxaa ku dhacay ninkii Cali Jeyte ahaa ee mar ahaa raggii ugu fircoonaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana ahaa ninkii gobolka Hiiraan kala barobar kooxda Al-Shabaab kasoo xoreeyey. Waxaa kaloo qaybtan ku eegi doonaa Sambaloolshe, qaar ka mid ah xildhibaanada beeshiisu ama siyaasiyiin dowladda Soomaaliya xil waaweyn kasoo qabtay ayaa diidan, islamarkaana leh ninkani waxa uu hubeynayaa beesha lafta gaarka asagoo ku dhashay ee ma ah nin u adeegaya ummad Soomaaliyeed ama xitaa reer Hiiraan nin u adeegaya ma aha ay leeyihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijkeena subaxnimo ku eegi doonaa. Ee waxaan kaa codsanaya haddii aad tahay markii kugu horreysay barteeda YouTube aad soo booqato inaad muuqaalkan like gareyso, channelka subscribe aad soo tiraahdo. Aynu ku hormarnay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yiraahdo Sahal oo ah rag saaxiibo ah islamarkaana hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isna fahansan ayaa waxa ay soo saareen amar culus oo ka dhan ah ciidanka Gorgor iyo Danab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo guutooyinka waaweyn ee dagaalami kara hadda waxa ay kusoo hareen labadan ciidan, gaar ahaan Gorgor iyo Danab. Danab ayaa weli xoogan maadaama ay haysto dhaqaalihii iyo taageeridii ay ka heli jirtay Maraykanku. Sidoo kale Gorgor naftirkeedu ciidamo isku dhafan oo laga keenay guutooyin kale ayaa lagu soo kordhiyey, kuwa oo lagu buuxiyey ciidamada guutooyinka ay faaruqeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmahan waxaa magaalada ugu jirtay in xilka laga qaadi rabo islamarkaana lagu bedeli rabo nin kale. Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu eedeynayay inuu qayb ka ahaa jabkii soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa Aadan Yabaal, islamarkaana uu qayb ka ahaa guuldaradii ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waxaa lagu eedeynayay inuu xakameyn waayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale rag siyaasiyiin ah oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ay ninkani ku eedeynayaan in uusan xakameyn karin ciidanku, islamarkaana ay uga cabsi qabaan haddii mucaaradku ay ku dhawaaqaan badbaado qaran in ay helaan ciidan military ah oo u dagaalama magaalada Muqdishona soo gala oo arbushaad sameeyo. 2021, 2022 oo ogsoonahay in madaxweyne Xasan Maxamuud, Sheekh Shariif iyo rag kaloo mucaarad ah oo khayro uu ku jiray in ay u suurta gashay in militarigu ay dhex galaan islamarkaana ay ciidamo fara badan soo geliyaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Miranaayo iyo sidoo kale Taleex ay soo dejiyaan ciidamada, kuwa oo ku wajahnaa Villa Soomaaliya islamarkaana doonayay in ay weeraraan madaxweyne Farmaajo oo ku sugnaa Villa Soomaaliya. Hadda siyaasiyiintu waxa ay leeyihiin ninkan Odowaa ah ma aha nin ciidanka xakameyn kara islamarkaana saraakiisha ciidanku maareyn kara, ee hadda ayay talada habboon tahay aan xil ka qaadno. Maalmahanba waxaa taagnaa khilaaf weyn oo dhex taagnaa xukuumadda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah, taa oo ay diidanayeen doorashada qofkii codka ah ee madaxweyne Xasan Maxamuud uu sameysanayo iyo sidoo kale xisbiga uu ku dhawaaqay madaxweynaha islamarkaana uu kusoo daray golihii wadatashiga qaran saddex mas-uul oo kamid ah, aan dhahay afar mas-uul oo kamid ah, oo haddii SC lagu daray afar noqonayso. Madaxweynaha Galmudug kii ninka la yiraahdo Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, ninka la yiraahdo Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ah iyo SSC Khaatumo ayuu rabaa madaxweynuhu inuu kusoo daro xisbiga uu u magacdaray Cadaaladda iyo Horumarka oo uu kasoo bedelay UPD, taa uu doonayo in golihii wadatashiga qaran uu afduubto. Odowaa Yuusuf Raage marka waxa uu kamid yahay ragga looga baqayo in ay maareey waayaan ciidanku. Siyaasiyiinta qaar waxa ay soo jeediyeen in ninka xilka laga qaado islamarkaana lagu bedelo nin kaloo siyaasi, nin kale oo la falgali kara xaaladda siyaasadda dalka, islamarkaana haddii loo baahdo in ciidanku la dhex galo nin difaaci kara. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu kamid yahay ragga ugu aftahansan ciidanku, islamarkaana goobaha fagaaraha ciidanka niyadooda la hadla, islamarkaana dhiirigeliyo, aadna ay u jecel yihiin ciidanka. Waxaa ku daarayaa mid kamid ah kelmadihiisii ugu habboonaa ee uu jeediyey bishii lasoo dhaafay, taa uu ka horjeediyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaa furmaha dagaalka, islamarkaana uu kula dani hadlayo ciidanka kuna sheegayo inuu garab igaashaan u yahay.
Maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina, raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fogfog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waa duul horta diinta Ilaahay loo soo diray oo loogu talagalay baabi'inta caqiidada Islaamka. Ummad loo soo diray waayo horta waa ummad laga soo diro meel kale oo kontarakti ah, mashruuc ayay waxay ku soo qaateen.
Baabi'inta diinkeenna Islaamka. Waxaan rabaa marka oo aan aad iyo aad idinkugu ammaanaya, waxaan rabaa akhyaaray, nimanka caadaqaatayaasha ah ee deegaanada u dhashay, ee hooyadood dilaaya, ee aabbahoor dilaaya, ee wiilkoodii dilaaya, ee gabadhoodii dilaaya, ee abtigoor dilaaya, ee adeerkoor dilaaya, ee kadibna ummadda Soomaaliyeed dilaaya, ee nimankan ku jira, horta adinka laydinkala dardaarmi waaho, waaba ku bilowdeen, laakiin kuwaas horta nagtu ha ku socoto. Yaa ayadoo aan midina ka harayn oo la kala soocayn, kulaylku waa inuu usii darnaadaa, sababtoo ayagaa keena soo ma yaa. Waa inay dareemaan marka horta xanuunkeeda hooyooyinkood iyo aabbayaashoor inta aanay dilin, ayaga ayaa horta wax laga qabanaa. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego dadka saddex shay, saddex sheeyay isku dayaan dadka inay ku soo galaan. Waa aragti daciif moogta. Qof iska maangaabahow raadsanaa, taleefon uu soo diraa, wuxuu leeyahay waa tii aan ilma adeerro ahayn, waa tii aan saan ahayn, waa taan heblooy ahayn, asigoo raba inuu xog ka helo wuu la sheekaysanaa. Horta maalinkou argagixisada galaad kala go'deen, wax idinka dhexeeya horta ma jiraan sideedaba, sababtoo ah hooyadii adiga ku dhashow dilaah ma kula dhashay? Walaalkaa ow dilaah ma kula dhashay? Ehelkaagii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedow laynaah muxuu kuu yahay? Maalinkou argagixisada galay ayay horta wixii idiin dhexeeya kala go'een sideedaba, meeshaasuu horta ku dhammaaday. Arrinta labaaday aadaan wax yar oo daciifa oo laga yaabo cunno iyo wax lamida ayay kuwa maangaabkaa haddana kula hadlaan ama kala hadlaan. Anaga bannaankaan taaganna, dhuumaal kuma jirno, inaan dhuumanno ma rabno. Xabad hadday tahna safka horaan taaganna, haddaysan ahayna safka horaan taaganna, bannaanka uma bixi kariyo. Haddana qof iyo cagajuglayn wuxuu leeyahay haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, haddaadan yeelin, waxaa ku filan war horta adigu xurmata intaadan aniga isoo wicin, horta adigu xurmatoo qof xuramatoo khiyaar leh waa maya. Waa dad ducufo ahoo marka damiirkooda iyo dadnimadooda ay hoosaysay liidato. Waa dad gara waayey war dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ee aad ka dhalateen dhibaatada khawaarijta ha u horseedina, hana dhex keenina, dad gara waaye. Annaga ayaa nagala rabaa marka xaqa inaan gacmaheenna ku raadino. Annaga ayaa nagala rabaa baadilka iyo dulmiga ay ku salaysan yihiin dhaqamadooda xuxunkaahu gacmaheenna inaan ku suulino. Dad islaamaha Ilaahay naga dhigay, halkaana Ilaahay nagu beeray, dalkan Soomaaliya la yidhaahaa Ilaahay nagu beeray. Meelan ka aadayna miyaa jirta? Ma cidaan uga tegaynaa jirta? Ma cidaan kula gorgortamayno shirka inaan kula noqonno aan rabnaa jirta? Ma cid waxaa jirta hadda deriska nala ohon leenaha soo guuroo dalka Soomaaliya nala soo deg? See u leenaha waxaas maba dhici kartabe, ma jirto. Habeenkii xala taga wa. Waxaan rabaa marka akhyaaray, maantay meesha ay soo galeen ha ka welwelina. Raadintooda owal way nagu adkeedba, meelo fog fog inay jireena laga yaabaa. Way soo dhowaadeen horta meeshay ku dhimo lahaayena yimideen. Meeshaan ay soo galeen horta meeshay ku dhimo lahaayeen waay. Meel fogaan u daba soconoon u raadinaynaba. Haddii mar haddaan dhimanno inaan dhimanno ay xaq tah, oo haddaan noolaano ayaga dilna inaan dilna ay xaq tah, oo haddaan dalkeenna iyo dadkeenna inaan ilaashanno aan ilaashanno ay xaq tah, meel aan wax kastoon samayno tallaabahoon qaadnaba hadday xaq tahay, maxaan ka leexannaa? Intaas waa inta deegaanka qaranka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu idinla garab taagan yahay isagoo gudanaya waajibkiisii qarannimada Soomaaliyeed ka saarnaa. Wax kasta ee ay kari karaan waa idinla garab taagan yahay, wax kasta ee ay kari karaan. Dadka Soomaaliyeed gobonnimadii iyo gumaysidiidkii lagu yiqiin inay la soo baxaanaa la rabaa. Adduunka dowladihii ka kala yimiday oo meel walba isaga yimiday ayaa Soomaaliya inay gumaystaan isku daya, soo maahan? Diyaaraday wateen, taangiyey wateen, wax walbay wateen, soo maahan? Deegaanada Soomaaliyeed meelo yar yar oo kooban ay ka soo gaareen, xataa way gaari waayeen. Kuwaan dulfaha lahoo duurka la isaga soo aruuriyay markana gumaysana yaa habeenkii xala tega waay. Inta yaroo naftu ku jirto horta waa la isku riiq maahe. Yaa habeenkii xala tega waay. Horta afkaarta hor inay inta ka shaqayso argagixisanimo waa habeenkii xala tega. Marka Allah idin sharfo, waa mahadsan tihiin.
Haddii aa intaa ila soo gaartay, waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo si aan u helna saaxiiba adiga oo kale ah. Ku mahadsanid daawashadaada, nabadgelyo.